Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah kulankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo warbixin ku saabsan maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya oo kulamo dib u heshiisiin ah ka furtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay dugsi ay wax ku baran doonaan ardayda agoonta ah, kuwaasoo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta waxbarashada. Qaar kamid ah baarlamanka Puntland oo magaalada Gaalkacyo kulamo kula qaatay xubno laga soo xulay bulshada ku dhaqan magaaladaasi. 25 ruux ayaa ku dhimatay, ilaa iyo 107 ruux kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay cisbitaal ku yaala magaalada Jizaan ee dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadiiyo faahfaahsan. Kulankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ku saabsan shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Odawaaka oo qeyb ka ah xubnihii madaxweynaha ku weheliyey safarkii ay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uuna wasiirku xusay in safarkaasi laga gaaray guul weyn iyo isfahan. Waxa uu wasiirka arrimaha gudaha xusay in heshiiskaasi laga gaaray dagaalo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Beledweyne, isagoona xusay in ay is-hor fadhiisteen waxgaradkii labada beelood ee dagaalada dhex maray, lagana gaaray heshiis buuxda. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa aqbalay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mid noqoto xubnaha hay-adda islaamiga ee horumarinta dhaqaalaha ICD, taas oo ah laan qeyb ka ah Bangiga Horumarinta Islaamiga IDB.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii golaha wasiirada toddobaadlaha maanta oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, ugu horeyntii waxaa looga hadlay warbixin ayaa waxaa laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha federaalka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, kaasoo ka qayb ahaa xubnihii wafdigii la socday madaxweynaha ee safarka ay ku tageen magaaladaas Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxauna wasiirku xusay in safarkaasi laga gaaray guulo waaweyn iyo weliba isfahan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha wuxuu xusay in heshiis laga gaaray dagaallo dhowaan laba beelood ku dhex maray degmada Beledweyne, isagoo xusay inay ishor fadhiisteen waxgaradka labada beelood, waxayna dalbadeen in halkaas lagu dhammaystiro. Heshiis ayaana laga gaaray iyo weliba is-afgarad. Golaha wasiirada ayaa maanta sidoo kale waxa ay ansixiyeen sharciga xanaanada xoolaha oo ay soo bandhigtay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana wasaaraddu ay tilmaantay in
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa kulamo dib u heshiisiina waxa ay ka furtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kulan dib u heshiisiina ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ay doonayso inay ku dhexdhexaadiso beelo dhowaantan ku dagaalamay magaalada iyo beelo kale oo colaad ay ka dhexayso. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ka hadlay furitaanka kulanka dib u heshiisiinta ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda dadka degan gobolka Hiiraan.
Dhalinyarada iyo dadka yacni waxaan anu ka garanayno ama aan fahmayno ama waay aragnimo uleynahay aan u lahayno ma daawey karno, ma daawey karno. Waxaan codsana marka qof kastoo anaga laga miduhu inuu asigu isdaaweeyo oo dana gaara dad luhu isku diraan oo wiilasha isla dhasho, reer Hiiraan iskula dhasho oo isku deegaan oo marna isla barwaaqoobaan, marna isla khasaaraan, la isku diro. Aniga hadda hadday tabar qabana dadka koox koox iyo haddii yahay qabiilku oo wixii dabaan la yidhi war naga tag haddii la yidhaho waa macno gaara, waa macno gaara. Laakiin dadka intan qayb helaa anugu ma ogolaan dooni waxaas, ma yeelaan waxaas.
Walaalayaalow, marka isdil khayr lagu waayey 25 sanaa Soomaaliyu isdilaysay. Dadka reer Hiiraanna dadka iskugu dil yaray ahaayeen. Reer Hiiraan beera kala haystaa ma jiraan, reer Hiiraan dhul kala haystaa ma jiraan, reer Hiiraan xoolo kala haystaa ma jiraan, reer Hiiraan maskaxda iska haysto isgumaystaahu ma jiraan, reer Hiiraan ishardadaahu ma jiraan. Reer Hiiraan waa siman yihiin, qof qofay u kala fiican yihiina, qabiil qabiil uma kala fiicna. Aniguna hadda intan talada wax ku leeyahay, haddii Allah idmo, qof reer Hiiraan oo qof reer Hiiraan waa ka fiican tahay waa leeyahay, laakiin qolo reer Hiiraan qolo reer Hiiraan ka fiican ma jirto.
Agaasimaha waaxda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo ka hadlay furitaanka kulanka dib u heshiisiinta ayaa waxa uu sheegay in ay furitaanka kulankan si wanaagsan u dhammeeyeen waxyaabo yaryar oo u dhexeeyey beelo dhowaantan dagaal uu ku dhex maray magaalada.
Maanta ayuu furmay shirkii, wuxuuna ku furmay weji aad u qurxoon iyo dad isu garaabaya ayaan la kulannay. Labada beelood waxaa weheliyey guddi 15 ah oo beelaha gobolka Hiiraan la yidhaahdo oo dhexdhexaad ah oo u kala garqaadayay. Annaga waxaan ahayn wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaana fududaynay gogoshii, waxaan fududaynay habkii wanaagsanaa ee ay ku socon lahayd iyo si jawi lagu wada hadlaan diyaar garaynay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan. Runtii kulankii ugu horreeyey ee maanta ay wada fadhiisteen beelaha waxaa ka muuqday weji fiican oo dhiirigelin leh.
Ugu dambeyn waxaa si kooban uga hadlay waxyaabaha ay ka shaqayn doonaan agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Daahir Warsame Fiidow.
Maanta ayaan furna kaas marka dib u heshiisiinta oo kan maanta ma ahan kii guud ahaan gobolka Hiiraan ahay. Waxaa jiri doona ama jira ama aan maalmaha wadnay, waxaa jirtay gobol muddo furneed ee dib ku magacaawneed wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Hiiraan, qaadatayna muddo dheer, ayaduna weli afduleesho. Waxaan rajaynaynaa ayaduna marka inay ka soo baxdo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ta guud layskugu yimaado, laakiin tan mid gaar ahaaneed oon hadda aan rabno inaan ku dhammayno dab dhibkii dhacay ama ma arkino dabkaas lagu damiyo waayo tan aan maanta.
Kulanka dib u heshiisiinta ee maanta ka furmay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha garwadeen ka tahay ee ka dhaca gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable, Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dugsi ay wax ku baran doonaan ardayda agoonta ah, kuwaasoo aan awoodin waxbarashada lacagta ah. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Ayaan Cismaan Xirsi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa maanta dhagax dhigay iskuul ay wax ka bartaan agoomaha, khaasatan gabdhaha, kaasoo ay ku xaraysan yihiin ku dhowaad 600 oo gabdho da'yaraa. Ugu horeyn Maxamed Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka Banaadir, oo ka hadlay xalfadda dhagaxdhigga ayaa waxa uu yidhi:
Ugu horeyn aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta dhagax dhiggan xaruntan agoontu ay degan tahay oo gabdhaha agoonta lagu xanaaneeyo in aan dhagax dhigno. Waxaana rabaa inaan marka koowaad uga mahad celinno dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti oo uu hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, wakiilna uu uga yahay waddanka Soomaaliya safiirka. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay xaruntan garab istaagga ay 24 saac garab taagan yihiin. Annagu u ogeyn horay inay taakulay jireen oo garab taagnaayeen oo muddooyin badan ay soo booqdeen, inay maantay xaruntii dhismaheedii ay ka qayb qaataan oo ay yidhaahdaan xaruntii dibaan u dhisaynaa. Ayaduna waa hididiilo weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo aan uga mahad celinayna, nana farxad gelinayda, noona muujinayda shacabka Jabuuti iyo madaxda Jabuuti wanaagga ay iyo horumarka ay la rabaan ama ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waa uga mahad celinaynaa degmadana, sidoo kale maamulaha degmadana aad iyo aad u maaragtay asagana sida uu u wada shaqada aan uga mahad celinaynaa. Waxaa mahad labaad kale aan u celinaynaa ama aan u mahad naqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo saakay dhagax dhiggan rabay inuu dhagax dhiga, laakiin howlo shaqo awgood noo xil saaray inaan dhagax dhiggaa ka qayb galno.
Xalfadda dhagaxdhigga ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane iyo maamulka dugsiga iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin dhagax dhigga maanta.
Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, waanu u duceynaynaa, waanu ku ammaanaynaa, waanu ku faraxsanahay Jabuuti garab istaageeda dhinac walba ah, siyaasad iyo arrimo bulsho.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi heeso ku soo bandhigay ka hadlaya sida ay ugu hanweyn yihiin dhagax dhiggan qaar ka mida gabdho ku jira dugsigan. Ayaan Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa kulamo la qaatay xubno laga soo xulay bulshada ku dhaqan magaaladaasi, iyadoona wax laga weydiiyey waxqabadka xukuumadda iyo waxyaabaha bulshada ay u baahan yihiin. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Shiine Cabdi Axmed oo ku sugan magaalada Kaalkacyo.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid xubno ka mida golaha baarlamaanka dowladda Puntland ay ku xog wareysanayeen qaar ka mida bulshada rayidka ee ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, taasi oo looga hadlayay waxqabadka xukuumadda Puntland iyo waxa uu qabsoomay. Sidoo kaleeto xubnahani ka mida golaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay ka xog wareysanayeen bulshada rayidka xubno laga soo xulay ee magaalada Gaalkacyo waxqabadka ku aadan xukuumadda iyo baahiyaha kala duwan ee degmada Gaalkacyo ka jira, gaar ahaana arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Kulankani oo ka dhacay Hotel Kalaasiga ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankani Cabduqaadir Faarax Bootaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, ahaana guddoomiyaha guddigani baarlamaanka Puntland ka tirsan.
Annagu saan idiin sheegnay, waxaan isugu jirnaa xubno golaha wakiilada ka mid ah iyo howlwadeenkii golaha wakiilada qaar ka mid ah. Gobolka waxaanu u nimid oo degmooyinkiisa inaanu aragno oo aanu u soo aadnay waajibaad golaha baarlamaanku uu qaybsaday in qaab kooxeedyo loo aado degmooyinka ee dalku ka kooban yahay, in loo aado oo qolo walba meel lagu aadiyey, ujeeddaduna ay tahay in lasoo xogdaysto, la ogaado si rasmiya, maxaanku idhaahdaa, loogu dhaadhaco xaaladda waddanka ka jirta, aragtida ay bulshadu ka qabto, sida ay la tahay iyo waxay ka odhan lahaayeen dhinacyo kasta marka laga dhinac kasta marka laga istaago.
Xubno ka mid ah bulshada rayidka ee magaalada Gaalkacyo ayaa fikirkooda ka hadlay ku aadan waxqabadka xukuumadda Puntland ee magaalada Gaalkacyo iyo waxyaabaha ay dareemayaan in uu weli loo baahan yahay in wax laga qabto.
Xildhibaano, gobolku waa nabad. Waxaa jira horumar badan oo aynan weligeed Mudug gaarin. Ilaah baan uga mahad celinaynaa, way jirtaa, laakiin waxay keentay dhibkeeda. Waxaa jira barakac badan oo magaalada ka dhacay. Barakaca magaalada ka dhacay dadna waa ku faa'iidi oo waxay heleen guryo soohdimo ay ku ganacsadaan iyo istiraatiiji kaba fiicanba kii hore. Dadna waxay tageen sagxadda. Waxaa jira dad badan oo aan dhaqaale haysan, guryo haysan, ku dhibaataysan magaalada.
Intii aan garanayana waxaan malaynayaa dowladihii soo jiray ee Puntland qof walba meel buu wax gaarsiiyey, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin annaga reer Gaalkacyood ahaan, dowladda Puntland uu madaxda ka yahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay wax weyn Gaalkacyo ka qabatay oo taariikhda geli doonta, la qarin doonin.
Gaalkacyaro maanta waxay sheegataa waa been. Sababtu waxa weeye, qolo Ilaahay wuxuu noo soo diray guddi la yiraahdo guddiga ee bilicda magaalada iyo waxaynta. Kuwaas horta waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa duqa magaalada iyo gobolka iyo wixii ka shaqeeyo oo dhan, Ilaahay jannadii ha geeyo. Jamiis bay naga dulqaadeen, qurun bay naga dulqaadeen. Guri baa tiri Ilaah ma shan ku jabiya, maxaa naga galay? Gaalkacyo maanta dowladdu waa u hagar baxday, Puntland oo dhanna waa u hagar baxday.
Xildhibaano, waxaadna weydiiseen xog gobolka. Annagoo shacab ah oo dadka rayidka ah afkiisa aan ku hadlayno, gobolku waa nabad.
Gobolku waxaa ka socota shaqo ballaaran oo horumar ah. Xaqiiq markaan dhabta ka hadallo oo shakhsiyan aan ka hadlo tayda, isma lahayn gobolka hadda waxaa laga qabtay dowladdu ka qabatay 5ta sano loo doortay baa la qaban karaa, ma lahayn. Hadda inta la qabtay ma aaminsanayn.
Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa guddiyo kala duwan ee baarlamaanka Puntland oo u kala dira guud ahaanba deegaanada Puntland, taasi oo bulshada rayidka lagu soo xog wareysanayo waxyaabaha xukuumadda Puntland ay ka qabatay guud ahaanba Puntland iyo waxyaabaha imika u dhiman. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Taliyaha booliska ee gobolka Banaadir ayaa beeniyey eedeyn kaga timid gudoomiyaha degmada Xamarweyne, taas oo ahayd in booliska ay jirdil u geysteen gudoomiyahaasi. Warbixintani waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil Isxaaq Caafi.
Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, oo warfidiyeenka shir jaraa'id u qabtay ayaa waxa uu beeniyey eedeyn kaga timid gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, taasi oo ahayd in ciidamada booliiska ay saaka jirdil ay u geysteen gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, mudane Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, kadib markii ciidamada booliisku ay waaberigii hore ee saaka ay ku wargeliyeen shacabka degan dhismihii hore ay lahayd wakaaladii filimada Soomaaliyeed oo ku taala degmadaasi Xamarweyne. Mudane Cali Gaab ayaa nasiib darro ku tilmaamay eedeyntaasi, waxa uuna ugu baaqay shacabka degan dhismaha eedeynta ay ka timid inay iskaga guuraan, maadaama dhulku uu yahay dhul qarameed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa dhacdo yar oo saaka ka dhacday degmada Xamarweyne oo si xun loo turjumay ama loo dhigay in aan wax ka iraahdo. Saakay waxaan howlgal ciidan u tagnay saakay degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne waxaa ku yaala dhulal badan oo dowladdu leedahay oo wasaarado iyo wakaalado ay lahaayeen. Saake markaas baxnay waxaan ku wajahnayn wakaaladda filimada Soomaaliyeed dhismaheedii, dhismihii wakaaladda filimada Soomaaliyeed. Dhismahaas wuxuu ku yaalaa laami ayaa u dhexeeya Kuraaji Dal Studio, wuxuu u dhexeeyaa iyo saldhigga Xamarweyne. Wuxuu u dhow yahay saldhigga Xamarweyne, waxaa u dhexeeya hal laami. Dhismahaas waxaa warqad soo qortay wasaaradda warfaafinta 28-kii bishii toddobaad 2015. Waxaa soo saxiixay agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdirisaaq Cali Yuusuf Bahlaawi. Warqaddaas waxay timid taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa soo diray warqad ku socota qeybta guud taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamid. Waxaa lagu amrayaa qeybta guud in dhismahaas dadka 25-ka sano deganaa in laga saaro laguna wareejiyo gacanta wasaaradda warfaafinta.
Amarka looga saarayo shacabka dhismihii wakaaladii filimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in amarkaasi uu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo taliska sare ee booliiska Soomaaliya. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo Axmed Rasta ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo markaasina lagu wado in bandhig faneed ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Fanaaniintan lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Muqdisho oo kasoo degay eelaboorka Aadan Cadde, Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesto oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed maantana yimid magaalada Muqdisho, ayaa soo dhaweyntooda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madaxda hay'adda CCA oo magaalada Muqdisho ku martiqaaday. Fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesta ayaa magaalada Muqdisho markii ay soo gaareen ugu horeyn waxay booqdeen golaha murtida iyo madadaalada National Theatre, iyadoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen barbaarta gaashaamana. Mas-uuliyiintii ka qayb galay soo dhaweynta Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesta ayaa waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in maanta fanaaniintan ay yimaadaan magaalada Muqdisho, fanaaniintana ay yihiin kuwa la hadla dadka. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Maxamed Cajiib oo ah guddoomiyaha hay-adda CCA ayaa ugu horeyn fanaaniinta kusoo dhaweeyey gudaha magaalada Muqdisho imaatinkoodii maanta.
Keen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo u dhashay oo maalin kheyr qabta oo maalin barakaysan, maalin iftiinka Ilaahay adduunka maanta Ninkii u wacnaa ee asaga noo soo diray ee ay xusaysa ummadda Soomaaliyeed inay nasiib u yeeshaan fanaaniintii Soomaaliyeed ee ka timid soo dhoweyn, waxaan u malaynayaa nuurun calaa nuur inay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa hadal hadduu qiimo iyo qaayo uu leeyahay waxaa dhammaysay.
Inaan farxad ku wada qaadanno magaaladeena. Waa dhallinyaradii ugu horreysay ee u damqaaday dalkooda ee go'aansaday inay imaadaan barnaamij aan muddo ku soo taamayno, aan ugu magacdarno Toddobaadka Nabadda iyo Dib u Dhiska Dalka. Fanaaniintii ugu horreysay ee naga aqbalay ee oggolaaday inay wakhtigooda, dadaalkooda, fankooda intaba ay ku soo biiraan si dalkan dib loogu dhisi lahay, annagana waa ku.
Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesto oo ah fanaaniinta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaantigooda magaalada Muqdisho, waxaana Hodan ay sheegtay in magaalada Muqdisho ay tahay halkii ay hooyadeed iyo aabaheed ee ku noolaayeen kana shaqayn jireen. Waxa ayna tilmaamtay in maanta aan la qiyaasi karin dareenkeeda ku aadan imaatinka magaalada Muqdisho.
Muqdisho oo aan maanta ku suganahay, Muqdisho oo aan la qaadan doono waqti qiimiya qaaya leh. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxdii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, wariyayaashii iyo fanaaniintii oo mar walbaba ahayd qaybtii iigu weyn ee kasoo qayb gasho. Horta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aan mar labaad aan horta si mahad gaar aan ugu celinayaa fanaaniintu iskuma jirto, fanaaniinta waa beri oo hooyaday macaan ah oo aabbahay ah oo waalidiintayda ah oo caawa halkan ku wada ii wada taagnaa, iyagana si gooni ah oo gaar ayaan u salaamayaa. Waxaan dhex taaganahay waa masraxii ay Waaberi ka soo heestay ee fanka Soomaaliyeed uu qiimo ku lahaa, waa tiyaatarkii Soomaaliyeed.
Anigoo ah oo ka soo jeeda fanka fanaaniinta joogta qurbaha, waxaan maanta ku faraxsanahay meeshii fanka uu ka asaasmay inaan taaganahay, tiyaatarka inaan taaganahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay anoo ka mid ah Soomaalida qurbaha joogto, magaalo madaxda Soomaalida inaan taaganahay maanta, magaalada Muqdisho. Hadal intaan dhihi lahaa.
Fanaaniintan maanta yimid magaalada Muqdisho, Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesta, ayaa waxa ay ka mid yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana soo casuumay hay-adda CCA, iyadoona la filayo sanadka cusub in magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan bandhig faneed, kaasi oo dib loogu dhisi doono lacagta kasoo baxdo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo wadooyinkeedii burbursan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Shifa ayaa waxay maanta u dabaaldegeen xuska maalinta nafaqada caalamka oo maanta oo kale la xuso. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Shifa ayaa waxa ay guruubyada GEM ee neersinka iyo umulisooyinka ay xuseen maalinta Nutrition Day-ga oo ay kusoo bandhigeen kheyraadka kala duwan ee dalka. Maalinta nafaqada ayaa bandhiga jaamacadda Shifa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, isbitaalada dalka ka jira, jaamacadaha, hay-adaha. Nutrition Day-ga ayaa qaar ka mid ah guruubyada waxa ay soo bandhigeen noocyada kala duwan ee kheyraadka dalkeena. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo bandhig kheyraadka sameynaya.
Qaraha oo kalaa ka mid ah. Qaraha waxaa waa watermelon, waxaa keliya sifeeyaa beerka uu dhaqaa. Basasha oo kaleeto fatka waa laiskaga yareeyaa. Waxaa kaloo laga helaa fatka waa laiskaga yareeyaa. Anti cancer weeto, kansarka waa looga hortagaa.
Agaasimaha guud ee jaamacadda Shifa, Cumar Ibraahim Maxamuud Cumar Hani, ayaa ka hadlay bandhiga ay sameynayeen ardayda, kuwaasi oo soo bandhigay kheyraadka kala duwan ee dalka ka baxa.
Maalinta Nutrition Day oo ardayda ay dhigaan sanadkiiba hal mar. Nutrition Day wax kale ma ahan, waa maalin ardayda nutritionka maadada la yidhaahdo ay hal sano dhiganayaan. Markay dhammeeyaan ayay waxay soo bandhigaan raashinka Soomaaliya laga helo.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdiqani ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta jaamacadda Shifa, isagoona mahad u jeediyey ardayda qaabka wanaagsan ay usoo bandhigeen kheyraadka uu dalkeenu leeyahay.
Cumar Hani wuxuu u taagan yahay sidii usoo saari lahaa Bah caafimaad oo kala duwan ardayda nutritionka barato ee macadka jaamacadda Shifa, annagana si dhow aan ula shaqeyn doonaa. Dadka iyagu waxay leeyihiin aqoon ah waxay cuntooyinka u baahan yihiin. Waxaan isleeyahay cuntooyinka meeshaan yaallo $2 qofkii uu ku noolaan karaa oo waddankeena ka baxay, $1, $2, nus dollar, laakiin $20 maalintii lagu nool yahay, cunto dheelitirna laguma noola.
Jaamacadda Shifa ayaa ah jaamacadda keliya ee u dabaaldegta maalinta nafaqada, iyadoona dabaaldegaasi sameyneysay muddo 7 sano ah. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa ay ku doorteen magaalada Jowhar hogaan cusub oo hogaamin doona ururka wariyaasha ee ku dhaqan gobolkaasi. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shalay kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay ku doorteen hoggaan cusub, iyadoo kulanka inta uu socday ay hoggaanka ururka saxafiyiinta isku soo sharaxeen ku dhowaad afar wariye, si gacantaag ahna uu codka u guuleystay Ismaaciil Cabdulle Sibriye. Waxaana lasii guda galay doorashada xubnaha kale ee ururka saxafiyiinta gobolka, waxaana isla goobta lagu doortay xubno kale ee ururka. Afhayeenka ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, ayaa faahfaahin ka bixiyey xubnaha ururka.
Ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey oo ka jiray isbarbaaryac dhanka saxaafadda ah ayaa maanta urur ku midoobay Middle Shabeelle Journalists of Organization ayaa maanta waxay samaysteen hoggaan cusub. Waxaa guddoomiye u ah Ismaaciil Cabdille, waxaa ku-xogeen u ah Maxamed Ibraahim Jimcaale oo loo yaqaano Amora, islamarkaana ah wakiil wareedka TV-ga Jubbaland, islamarkaana ka howlgala warbaahinta City FM. Waxaa xogeeya loo doortay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha, ahna wakiil wareedka TV-ga Somali News, islamarkaana ah agaasimaha warbaahinta City FM, raadiyaha magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ururka maanta wuxuu doortay afhayeen, waxaana afhayeenka ah Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Madaxa tababarada waxaa loo doortay wakiil wareedka TV-ga Kalsan TV ee magaalada Jowhar, Xuseen Cali Gesey.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ismaaciil Cabdulle Sibriye, iyo xoghayaha ururka Cabdishakuur Shaasha ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta in halkani ay saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe in qaybahooda ugu badan in ay maanta saddex meelood laba meel iyo weliba bar ayaan dhihi karaa in maanta ay ku midoobeen urur ay dhammaantood ay ku midaysan yihiin, islamarkaana ay maanta ku midoobeen magaca halkani oo in Middle Shabeelle in Organization of Journalist. Waxaana wariyaasha halkani ay isugu jiraan wariyaal idaacado ka shaqeeya iyo weliba kuwa ka shaqeeya TV. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo aan ku faraxsan anigoo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe in maanta saxafiyiintii gobolka ay midoobeen, islamarkaana tafaraaruqii iyo dhibaatadii dhextiila maanta ay halkani ku baxday. In waxaana leeyahay guul, in wax allaale iyo wixii xuquuqdoodana hadduu Rabbi idmo waan usoo dhici doonaa, wixii iyaga ay ku qaldan yihiinna waan ka celi doonaa.
Kadib markaan aragnay baahida loo qabo in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markaan aragnay isbarbaryaaca saxafiyiinta gobolka ka dhex jira, kadib markaan aragnay in baahi weyn loo qabo in la helo urur ay ku midaysan yihiin saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan go'aansanay inaan samaysano urur ay ku midaysan yihiin saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo la magac baxay Middle Shabeelle Journalists of Organization. Ururkan waxaa ku midaysan saddex meel laba meel saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ama ka howlgasha.
Saxafiyiinta maanta hoggaanka doortay ayaa waxa ay ka howlgalaan 8 TV iyo ku dhowaad 3 idaacadood oo ka howlgala magaalada Jowhar, websiteyo iyo idaacado kale. Waxa ay tani muujinaysaa isku xirnaanta wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe xilli madasha maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan Jowhar lagu qaban doono. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Munaasabad lagu xuseeyey xuska dhalashada Nabi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Munaasabadan lagu xuseeyey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dadka muslimiintahi ay isku booriyaan jaceylka nebigeenna iyo barashada taariikhdiisa, si dadku ay u noqdaan kuwo markasta qalbigooda ay ka buuxsanto jaceylka Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Bisha annagu aan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay waxaan u bixinay Mawluud, waana ummadda keliya oo magaca u taqaana bishaasi. Micneheedu waxaa weeyaan awoowayaasheena, ayeeyaasheena dhammaantoodii waxay ahaayeen axibaa'i Rasuul alayhi salaatu wasalaam ayay ahaayeen. Intaas baa baarlamaanku uu ka turjumay guuxaas shacbiga ayuu u turjumay inuu rasmi ka dhigo, wax siyaada aan sameeyey kala ma jirto. Haddaba si shakiga u baxo, mar dambe aan la isweydiinin mawluudka ma iid qarameyn miya mise ma aha, si shakiga u baxo, anigoo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo ku-xigeenkayga koowaad ii garab joogo, waxaan idinka codsanaynaa inaad salliga nagu kaalmaysaan, annagaaba isla qaaday ciidanka cawanaysa qabo.
Meelo badan oo ka mid ah dunida muslimka oo ay ka mid tahay dalka Soomaaliya ayaa laga xusay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana mas-uuliyiintii iyo dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan Muqdisho lagu qabtay ka muuqatay jaceylka ay u qabaan Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayay dhalashada Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka ku dhaqan gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Kaalkacyo. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Shiine Cabdi Axmed oo TV-ga Somali Cable uga soo warama magaaladaasi.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, iyadoona lagu qabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo, waxaana soo qabanqaabiyey culummada ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo lagu dhigay Gaalkacyo ayaa waxaa looga hadlayey muhiimadda ay leedahay xusitaanka dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, iyo taariikhdiisa. Haddaba qaar ka mid a culummada magaalada Gaalkacyo ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Asbaab bay nabadgelyo ku timaada. Asbaabtaa waxaa uga muhiimsan jacaylka nebiga, mutaabacada nebiga, muwaafaqada nebiga, noolaynta sunnihiisa la nooleeyo. Markii intaa la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday amnigu sabab ku yimaado. Aayadaan soo qaadanay oo suuratu ku jidha Ancaam, aladiina kuwii aamanuu muminnimo dhaba laga helay, kuwii muminnimo dhaba laga helay, walam yalbisuu aan ku darin iimaanu iimaankooda bidulmin, iimaankooda aan ku darin dulmi aan ku darin.
Mid ah taariikhda nebigu waa badan tahay, waxay kasoo bilaabataa waxaa la yidhahdaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam makhluuqa dhammaantiisa nuurkiisaa laga abuuro. Marka abuuritaanka makhluuqan kale oo dhan way ka horeysaa ilaa waagaa ilaa maanta taariikhdiisa waa socotaa. Hadda marka taariikh waxaa weeye aad fari uga badatay oo xaddeenna ka baxsan, kulligeed inaan laga hadli karin qof kastaa og. Waxaa rabaa marka anuu wax yar oo nebiga aabihii sala allahu calayhi wasalam, aabayaashiis iyo awooyaashiis iyo kulli taariikhay leeyihiin.
Maalintii shalay ahayd ayaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay issoobax weyn oo lagu weyneynaya dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, iyadoo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna uu ka qayb galay, halkaasna dadka uu kula hadlay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo.
Munaasabadan ayaa waxay tahay mid lagu dhigo guud ahaan dalka Soomaaliya, laguna weyneeyo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Xafladani sida weyn loo soo agaasimay oo lagu xusaayay dhalashada Nabigeena Maxamed salawaatullaahi caleyh oo ku beegnay 12-ka Mawlid ayaa waxay ka dhacday Masjidka Nuur oo ka mid a masaajida magaalada Cadaado. Waxaana intay xafladdu socota halkaasi laga akhriyey maxaadarooyin ka hadlaya Nabigeena Maxamed salawaatullaahi caleyhi.
Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadih laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Ilaahay baan ku dhaartay, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay, Ilaahay maamulaan ku dhaartay inaan midkiin iimaan yeelanayn ilaa uu aniga cid walba iga jeclaado. Iimaan qof yeelanaya, mu'min noqonaya maba jiro ilaa uu qofkaasi Nebi Moxamed ka jeclaanayo. Haddii marka qofku maxabadii rasuulka uu la yimaado, asii maxabadu ku yar tahay oo shay kale ka weyn yahay ama shay kale la ekaado, horta goodi adag baa Ilaahay u soo jeediyey. Aayadda Suuratu Tooba fiiriyo, Ilaah wuxuu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa aswaajukum, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, aswaajtigu ku jirtay, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrihi wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad Nebi Moxamed jacaylkiisii say shay kale ka hormarideen, Nebi Moxamed jeclaantiisii shay kale haddaad dadka ka hormariyayow oo aabbayaalkiinnu idinkaga laxo badan yihiin nebiga, ilmihiinnu hadday nebiga idinkaga laxo badan yihiin oo ilmaha iyo aabbaha sii jeceshiin, walaalihiin haddaad nabiga idinkaga laxo badan yihiin, hantidiinna, naagihiinna, haddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maxabada shay kaleeto inta kula tartan sida aa shayga sii jeclaataan, fatarabasuu, Ilaahay ciqaabu soo wadaaha sugtaa. Ilaahyin Rabbi ciqaabu idiin soo wadaaha sugtaa xataa yaatiya Allahu biamrihi. Ilaahay ciqaabu keeni doonaa. Ilaahay intuu go'aanka ka keenayo, ciqaabka laydinku fulinayo intuu ka keenayo iska suga. Qofkii Nebi Moxamed jecel laakiin shay kale maxabada kula simay ama shay kaleeto sii hormariyey oo laxabka ka hormariyey, qofkaas Ilaahay marka koowaad ciqaabu ugu goodiyey. Ilaahay haddana marka labaad wuxuu ugu daray qofkaasi.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey digri iyo nashiidooyin. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.